May, waa tukanaynaa, waana iska baxaysin markaa. Maya, doodda waa loo baahan yahay, doodda waa ini badan tahay, niga mategeysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh golaha shacabka, howlwadeennada golaha shacabka, miidiyaha, dhammaan muwaadiniinta joogta fadhigan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maanta waa maalin kale oo weyn, waa maalin aan inii qaybinay sharciga ay ku dhismi doonto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan inay isweydiiyaan, hay-ado shaqaynayaa sidee ayay sharci loogu samaynayaa? Waa su'aal maangal ah oo aad isweydiin kartaan. Saaad og tihiin, sharciyada ay ku shaqeeyaan hay-adaha hadda shaqeeya waxa ay ku dhisnaayeen dowladdii centralizedka ahayd ee xukunku hal meel ka soo baxayay. Maadaama dalku qaatay federaal, xukunkii wuxuu noqonayaa xukun la wadaago oo ay wadaagayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidaasi darteed ayaa waxaad marar badan igu soo noqon doona sharciyo hay-ado shaqaynaya loo samaynayo. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda amniga gudaha oo tixgelinaysa waajibaadka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalku u hayso iyo muhiimadda ay u leedahay bixinta adeegyada shacabka ay u hayso, waxaan idiin soo gudbinaynaa sharciga ay ku dhismi doonto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sharcigaasi wuxuu ka kooban yahay 5 cutub iyo 32 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya: 1, awoodda iyo waajibaadka hay-adda; 2, qaabdhismeedka iyo habmaamulka hay-adda; 3, howlwadeennada hay-adda iyo waxyaabaha ka reeban; 4, miisaaniyadda, hantidhowrka iyo warbixin sanadeedka hay-adda; 5, qodobo quban ah oo ka hadlaya waxyaabo kale. Mudanayaal iyo marwooyin, hay-addani waa hay-ad federaal ah una shaqaysa hab federaal ah. Waxay waqti xaadirkan ka shaqaysaa dhammaan gobollada dalka iyo dhammaan gobollada dalku ka kooban yahay, waxayna maamushaa dhammaan marinada dalka laga soo galo ama laga baxo, sida dhulka, badda, cirka, waxayna ilaalisaa cid kasta oo dalka soo gelaysa ama ka baxaysa dalka. Waxaa hadda furan oo shaqeeya 12 bar dhuleed oo xuduudaha dhulka laga soo gala, 6 garoon oo bixiya service caalami ah iyo 6 dekedood oo iyaguna bixiya service caalami ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa uu sharcigani muhiim u yahay dagaalka aan kula jirno khawaariijta, waayo waa hay-adda la soconaysa sharciga uu wato qof kasta oo dalka soo gelaya ama ka baxaya, ogolaanshaheeda la'aanteedna aan dalka la soo geli karin. Waxaa kaloo wuxuu sharcigani hay-adda u saamaxayaa inay qayb ka noqoto heshiisyada urur goboleedyada iyo kuwa caalamiga ah ee khuseeya isku socodka xorta ah. Waxay hay-adda lilaamo ku leedahay dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo safaaradaha dibadda aan ku leenahay, kuwaasi oo lagu bixiyo baasaboorka Soomaaliga. Waxay ay haddani tahay hay-adda dakhli soo gelisa dowladda. Waxay hay-addani ka mid tahay hay-adaha dakhliga soo geliya dowladda, waxayna qayb ka tahay hannaanka geedi socodka deyn cafinta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinka codsanayaa inaad sharcigan wakhti gelisaan, cutub kasta iyo qodob kastana u akhridaan si qoto dheer, una fahantaan si aad uga gudataan waajibaadka la idiin egmada ee dastuurku ina siinayo, oo ah inaad wax ku dartaan waxna ka dhimi kartaan. Waxaad iiga mahad celinayaa sida xushmadda iyo qadarinta leh ee aad ii dhegaysateen iiguna ogolaateen inaan hortiinna ka akhriyo qaybaha uu ka kooban yahay sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay hay-adda iyo dalkaba. Waxaana lagu wareejin doonaa guddiga. Waad mahadsantihiin. Ciddii su-aad qabta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay.